Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Maalmaha waxaa isku daya inaa update ahaado insha Allah intii tabarteyda ah. Meeshan waxaan ku dhawa walaashin Bidhaan Ibraahim oo hadda idiin baaquli weyn yaa. Baaquligaas ujeedin waxaa ku jirta mishaari xulbo lagu shiiday. Sida aan maqlay xulbada fooshay fududeysa, bal waa tijaabinayaa sanadkan insha Allah. Qolka ciyaalkan saas isku dhex daadsan yahay, dhara xalay soo dhaqaa, waxaa ku dhaha deer soo laalaabay armaajadii ka daran, armaajada ugu daranba saasuu isku dhex daadsan yahay oo wixii dhan ma hagaagsano, ka hadal malahan. Kuwaana rabaa inaan meel saaro, ma fahanteen yaa. Intaan howshaas u gudagelin waxaa rabaa meeshan inaa casriyo kusoo sameysto. Ciyaalka hadeer waa iga jijiifaan. Casriyo bankeek amaba muufada sokorta talow dadka maxay dhahaan, idinka arki doontiin wuxuu yahay kulley waxa u taqaanidba u dhex aday ku taalaay. Waa ka hadeer waxaa ku inaa soo qasto, waxaa rabaa kadib dib howsheedii ugu laabto soo igu sii qamiiro. Isku dhex wadi doonaa, ma fahanteen, isku dhex wadi doonaa. Waxaa waaye galabkii hadba waxaa la iskaga tuurtaa, mar burmacaan, marba simar doolsho, marba yaa mar afaarahana ujeediin caani iyo shaah ku cab, maxaa ka macaan yaa. Inta macsar waxaan ku dhisas war waa arki doontiin. Naagtana calaacalaysa hadeer soo kacda, gacmaheygii waa la idil, meel arda ku dhufsata waa la idil ee leeda xayaad waa saasba. Waxaa ku dhahay qofkii u fiiriyay waa la idila waa yaa, wax yar hadii la waa la idilay, ayada dabeel ku dhufsata waa la idilay. Waxaa ku dhahay dharkii hadda dharka xayaada ka bilaabay, xayaad kuweediyaa soo laalaabay. Teeda kaleeto dharkan aad iyo aad waxaa usoo kala xulay mataqaaniin markaa Nairobi kasoo guuraayay. Dharkii badanaa badanaa waa kasoo waxaas dha miisaanka muxuu kugu culeysanaa haddaysan qaarkood daruuri ahayn. Waxaa ku dhahay qaybtii xayaat hadeer sasa usoo raseeyey, waa fahanteen maahano. Qayb qayb aa urseyn doonaa, qaybta Xudeyfa ku xijinayaa. Ninkan waxaan ku dhahay arag meeshaas way buuxdaa, dhulka saasuu u buuxaa. Waxaa ku dhahay markii meel la aadaya taloo dadka dhan miyaa ma ogi, gurigii dhar waa buuxaa. Markii meel la aadayan hal laga shita ma lahan. Dhibkaas mayla aragteen? Ninkan dharkiis aad u bata hadeer, waa in la kala yareeyaa. Kada dambaa kala bixin doonaa insha Allah. Hadeer howlo badan badan ay ugu furfuran, ma fahanteen. Hadda waxaa ku dhahay yaa tabar hooshii badneed lagu qabtana malahan, meeshan laguna neefsanaya. Teeda kale sagsaamankan horta isku dhibanay walaalayaalo, kaas ma keligeeya mise waa layla qabaa? Sagsaamanka waxlee kala dhumo, waxlee kala nuuca, si walba u xafidid, si walba u dhaqadid adaa lagu dhahaa. Iyadoo sagsaaman yaalaana laba dirsan kusoo daray, labadii dirsan hadda iyo kuwii yaalay iska badaayay, hal dirsan xataa ma dhamo inta yaalo yaa. Waagsa hadda sasa usoo duduba ujeediin mahano, hal dirsan xataa ma dhamo. Saddexdaas kale meesha yaalana saddexdaas xabale waay, kuwoodii kaleeto ma lahan. War sagsaamanka yaa qaato, majin yaa aruursada, ani waa yaabee. Jikadii kusoo laabtay, afaarihii waxaan ku dhahay ii khamiiray yaa. Hadda waxaa rabaa inaa soo dubo, ma fahanteen. Ilma marka saas usoo kacana laiskaga casriyeyna, qadana maahan cashana maahan, cashadooday ku sugaayaan. Ay afaarahan aaday u jecel yihiin, ma fahanteen. Teeda kaleeto anaka marmarna quraaca ka dhiganaabo, marmarna cashaasi caadi uga dhiganaa intaan maraq u samaysano. Laakiin maanta maraq ma loo sameynooyo. Waxaa ku dhahay macsare waxaa lagu cunayaa ii sheeg shaah cadees ah. Afaarahan oo galabka shaah cadees ah oo hesha maxaa ka macaan hadde. Teeda kale intiina badan waxaa dhehaysan Bidhaane ama sida hore noogu gambisaa ama maxay ahayto labado video hadaa soo dhigtay dana lagu waayaa. Waxaas ma dhici doonta insha Allah markaan YouTube-ka toos toosa ugu soo laabtay. Idinka bas laakiin waxay tusaa idinka hadda subscribe-kiina iyo viewskiina iyo like-tiina waxaan ku dhahayaa ee wow noqoto insha Allah. Markan waxaa waaye YouTube-ka toosa u joogi doonaa. Laakiin hadda waxaa wahay niyad jibina meeqasana YouTube dhex taagana ceebteeda ilaa hadda waxaa ku dhahay 34,000 dhaafi laahay. Macquul maahan, muu qalmi yaa, meel u qalmin waa ka tegayaa. Waxaanan u qalmin waa iska diida, waa ka tegayaa, ma fahanteen. Laakiin horta hore kor u qaada YouTube-ka, subscribe u badiya. Waxaa ku ugu yaraan xatee videogan ku gaarsiiya 50,000. Anna insha Allah rotiino qurux badan idiin soo gelin doonaa. Hadda waxaa ku dhahee ciyaalka shaahiya usoo kariyey, cadeyskiya usoo sameeyey, baaquligaas ugu shuba. Waxaa rabaa inuu sii qaboobo se maaragta soo qabow ay u cabaan. Meeshana qolkii kusoo laabto wax yara ii dhiman. Markan barkimihii foodar gelinayaa kadib qolkii ciyaalka qaabka kusoo baxay bal ila qiimeeya yaa. Maxaa sii laheedeen boqolkiiba meeqaa sii laheedeen yaa? Ka hadal ma lahanaa ku dhahay. Kulli qolka ciyaalka markaa u hagaajinayay pagekayga TikTok waa soo dhigay, laakiin idinka TikTok la socotiin muu maleynayay. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaan quruxda badan aa ujeediina kusoo baxay ka sheekeeya. Armaajadan waa arkaysiin qaabkaasna ka dhigay. Teeda kaleeto waxaa idiin sheegaa videoga ma ogtay markii like badan la saaro TikToka, alla ani TikToka ku washtay. Videoga markii like badan la saaro qolada YouTube-ka maaragtay maxay kuu saarayaan reposted, yacni Yani videoga ayaga kusii share gareynayo, dad aanan weliga ku arkin xataa way arkayaan, channelka way soo raacayaan. Marka videogan like badan saara insha Allah si dad badan noo soo raacaan. Qaybta kaleeto waa kanaa oo armaajada. Armaajadan markii kow aa soo sameynaysaan ma ahan TV-ga dhexda mooga jirin, laba bira ku jirtay oo dharka jiifka iyo labiskoodii aa meesha ugu raseynaya, ma fahanteen? Laakiin anaa jeclaysta inaan TV-ga siriiska haddana dhex geliyo, si waxaa ku dhahay kan ayaga keliya gaar ugu ahaado TV-gan, TV-ga ciyaalka uu ahaado. Waxaa ku dhahay yaa si raaxale ay ku daawadaan markay ciyaartoodii alaalaabyadooda kasoo daalaan, TV-gooda inay daartaan. Waxaa ku dhahay iyadoon qof weyna ka qaseynin, ayadoo musasalaadii adduun laga geysanayn, kaartoomadooda iska daawadaan, ma fahanteen? Ciyaalka mar walba wax u gaara inay leeyihiin aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Gurigan hadda aadganay dhex weyn malahan, dhexda ugu dhejin lahaa laakiin malahan. Hadda meeshaas u geliyay. Bal see waa idinka ra'yigiina soo idin leeyahay? Yaa ciyaalka waxaa waaya intii qolka fadhiga ha iga haleynin, ha taabanin, ha yeelin la dhihi lahaa. Waxaa qurux badan waxooda inay ayaga gaar u yihiin, ma fahantay? Insha Allah qolka fadhigana qaabka u hagaajiyey waa idin soo gelin doonaa, routiinka kan xigaa kusoo diri doonaa hadduu Ilaahay idmo, asna waa isla qiimeyn doonaa. Bal hadda qolka ciyaalka maxaa sii laheedeen u hagaajiyey? Aniga ay weydiin lahayd waxaa siin lahaa 200%. Ma badsaday? 200%. Ani waxay la tahay designkii ugu quruxda badnaa abid inaa u hagaajiyey. Idinkana bal wixii ra'yigiina, wixii ka qaldan, wixii aa ku kordhinayo, wixii aa ka dhimaayo waa ila soo wadaagi kartiin.